إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib alcilmi, asalka ugu horeeyaan soo gaarnay. Qaala almu'alifu raximahu allah: alcilmu cibaadatun, cilmigu waa cibaado, cilmigu waa cibaado. Barashada oo qofku uu cilmiga baranaa, ogaalka uu masaa'ilka cilmiga ogaadaa waa cibaado. Aslul usuuli, asalyaalka asalkooda, fii haadihi alxilyati, aadaabtan dhexdeeda. Aslul usuuli, asalyaalka asalkooda, fii haadihi alxilyati, aadaabtan dhexdeeda xaalay usuushaasu ahaatay. Bal walikulli amrin, arrin kasta, arrinkaasoo matluubin oo la doonayo qofka daalibka laga doonaa, cilmuka waa inaad ogaato bianna alcilma, cilmigu, cibaadatun, cibaado inuu yahay. Qaala bacdu alculamaa, culummada gobol ka mida waxay yidhaahdeen: alcilmu, cilmigu, salaatu siri, waa salaada qarsoon, wa cibaadatu lqalbi, waana qalbiga cibaadadiisii. Aslul usuuli, asalyaalka asalkooda, fii haadihi alxilyati, aadaabtan dhexdeeda xaal usuushu ay ahaatay, usuusha oo xilyadan dhexdeeda ku sugan. Bal welikulli amrin, arrin kastoo matluubin oo layska doonayo qofka daalibka laga doonayo, cilmuka waa inaad ogaato bianna alcilma, cilmigu, cibaadatun, cibaado inuu yahay. Shayga ugu muhiimsan oo usuusha kitaabkan ku qoran iyo aadaabaha kaloo laga doonayo, ila kitaabkaanu aadaabtii ma koobin dhammaan, shayga ugu muhiimsan wuxuu yahay inaad ogaato cilmiga barashadiisu inay cibaado tahay, cilmiga ogaalka aad ogaato inay cibaado tahay, bal min afdali alqurubaat, daacaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn inay tahay oo ay ka mid tahay. Qaala bacdu alculamaa waxay yidhahdeen: alcilmu salaatu siri, cilmigu waa salaada qarsoon, wa cibaadatu lqalbi, waana qalbiga cibaadadiisii. Ahlucilmigu sidaasay u cadday jireen salafan wa khalafan cilmiga barashadiisu inay cibaado tahay. Moxamed ibnu Shihaab Azuhri waa taabici raximahullah, wuxuu yidhi: maa cubida allaahu bishayin afdala min alcilmi, Ilaahay laguma caabudin shay ka fadli badan cilmi. Maa cubida allaahu bishayin afdala min alcilmi, Allaah laguma caabudin shay ka fadli badan cilmi. Abunaciima Xilyat alawliyaa ku wariyey, Khadiibna Alfaqiih walmutafaqih, Xaafid ibn Cabdilbari Jaamic albayaani wa cilmihi, Jaamicu bayaani cilmi wa fadlihi, waana saxiix sanadkiisu. Cabdullaahi ibni Mascuud laftigiisa waxaa laga wariyey: addiraasatu salaatu siri, dersaynta cilmiga la derseeyaa waa salaadii qarsooneed. Calaamatu Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: walilaahi daru sayidi alqowm, Ilaahay baa iskale caanuhu ku barbaaray sayidkii qoomka, wa shaykhu daa'ifa, daa'ifada oo zuhaadda ah shayqoodii. Sahl ibnu Cabdilaahi Atustari wuxuu dhihi jiray: cilmigoo dhan waa baab cibaadada ka mid ah, cibaadaduna waa baab waraca iyo dhowrsanaanta ka mid ah, waracnimada iyo dhowrsanaantuna waa baab suhdiga ka mid ah, suhdiga dhammaantiisna waa baab tawakulka iyo rabbi tala saarashada ka mid ah. Alcalaamatu Ibnuljamaaca Alkinaanina Tadkiratu Saamic walmutakalim wuxuu yidhi: bacdu culamaa waxay yidhahdeen cilmigu waa salaatu siri wa cibaadat lqalbi. Waa noocaas. Qaaraa waxay keeneen ishkaal soo arooriyey Oo waxay yidhaahdeen cilmigu waa wasiilo. Waxaad ogaanaydaa shaygii aad Alle ku caabudi lahayd oo camalka ahaa, kadibaad camalkii samaynayda, camalkeed kadib samaynayda. Camalku marka waa maqsuud, cilmiguna waa wasiilo. Marka see loo leeyahay cilmiga ayaa ah cibaado oo weliba ka fadli badan acmaal badan oo weliba salaadaha sunnadaho ay ka mid yihiin, see loo leeyahay? Taasna waxay culummadu uga jawaabeen, horta cilmiga dhammaan waa wasiilo, sax maa, bal cilmiga in badanoo ka mid ah uguna waajibnimo badan wasiilo maahane waa qaayo. Tusaale, cilmiga ictiqaadka ku saabsan Allaah sifaaddiisa, asmaadiisa, waxaad Alle ku caabudaydo waxay tahay waa inaad garato sifaaddan ood cilmi u yeelato, ee camal kaloo amaraha ka dhashaa maba jiro. Waa inaad ogaato oo aad waxa weeye aad qalbiga markaas ka yaqiinido, qalbiga aad ka yaqiinido. Wa dhammaan haybiyaadka o dhanna waa saas. Masaa'ilka iimaanka ku saabsan, iimaankuna waa afdal alacmaal cala alidlaaq. Acmaashoo dhan shayga ugu fadli badan nabiga marka la weydiiyey sala allahu alay waslam wuxuu yidhi aliimaanu biاllah, waa ilahay la rumeeyo. Aliimaanu billaahna waxa weeyaan cilmiga lagu gaaraya, ee acmaal kaloo jawaarix laga sameeyo maaha. Marka cilmigu afdal lqurbaat weeye, afdal lqurbaat weeye. Cibaado kastaana cilmigay u baahan tahay, laakiin cilmiga qaybo badanoo ka mid ah acmaal jawaarix laga sameey maba leh. Barashadaas aad bartad ilahay ku caabuday oo qaybiyaadkii rumayntoodo dhan waa saas. Waa waxaad inta ogaato qalbiga ka yaqiininaydo Ilaahay sifaadiisii, asmaadiisii, qiyaamihii, wax badanoo sifaad malaa'igta, waxyaalaha ku tacalluq. Wa calayhi, asalkaas haddaan qabanno marka, masaladaas haddaan ku dhisno marka wax oo ah alcilmu cibaada. Wa calayhi, asalkaas haddaan qabanno, fa inna sharda alcibaadati, cibaadada shardigeeda, ikhlaasu niyati, waa niyada oo la barax tiro, lilaahi, Allaahna loo barax tiro, subxaanahu, Ilaahay baa nuqsaan ka fogaynaa, wa tacaalaa, Ilaahay baa sarreeya. Liqowli Ilaahay qowlkiisaa u deliil ah, Ilaah uu yidhi subxaana: wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudullaaha, Allaah inay caabudaanoo keliyaha la amray, mukhlisiina, xaalo ay u barax tirayaan, lahu, Allaah, addiina, daacada, xunafaa'a, xaalo ay yihiin kuwii baadilka ka leexanaa. Haddaan qabanno asalkaas oo aan nidhaahno cilmigu waa cibaado, cibaado kastaabaa ikhlaasay u baahanta. Ayu cibaado kastoo Ilaahay lagu caabudaa ikhlaas kama maaranto, oo laba shardiyo cibaado kastaaba leedaha, aliimaan walmutaabaca. Cilmiguna labadiyaa laga raba. Cilmiga la sheegayo oo lagu gaarayo raadi ahaanshaha Ilaahay oo cilmiga fadliga badan loo sheegaya waa alcilmu asharciyu. Maahan cilmu dibi, cilmu dibi maahan, caafimaad la barta maahan, injineeriye maahan, xaasuubaad iyo kombyuutar maahan. Cilmiga dhammaan Qur'aanku uu fadaa'isha u sheegay, sunnaduna ay fadaa'isha u sheegtay, ahlucilmiguna ay fadaa'ishiisa booriyeen yahay aan cilmiga fadliga lagu sheega waa alcilmu sharciyu. Alxaafid Ibnu Xajarna markuu sharxayo xadiidka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diinku fahamsiiyaa. Xadiiska sharxiisuu ku keenaa inuu yahay cilmiga la sheegayo inuu yahay alcilmu sharciyu, cilmiga sharciga ah, cilmu lkitaab wasunna. Waa cilmigaas cilmiga fadaa'isha ay u sugnaatay, waa cilmiga Qur-aanku boorinayo, cilmiga axaadiistu fadliga u sheegaydo, dhammaan waa alcilmu sharciyu, cilmu lkitaab wasunna wey. Cilmigana ammaantaasa ugu filan oo ah in nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam qofka Ilaahay fahamsiiyo diinka, ayadoo loola jeedo fiqigaas, in usuushii oo cilmulictiqaad Ay ugu horaydo la fahmo, furuucdana la fahmo. Qofka Ilaahay fahamsiiyo inuu yahay qof qayr Alla la doonay, qof Ilaahay qayr la doonay. Mar haddaad aragto Ilaahay inuu qoondadaas wax kaa siiyey oo qayb kaa siiyey cilmigii sharciga ahaa, waa inaad dareento Ilaahay inuu qayr kula doonay, Ilaahayna uu kuu galay nicam weyn oon dadka badankooda loo gelin. Xadiidkaasna mafhuumulmukhaalafadiisa waxaa laga qaadanaya, yidhi xaafidku, qofka aan Ilaahay fahamsiin diinka, Ilahay inuusan qayr la doonin, qayrba inaan lala doonin. Saasaa laga fahmaa xadiiskana, saasaa laga fahmaa. Marka cilmiga maadaama uu cibaado yahay, cibaado kasta maxay u baahan tahay? Almutaabacatu walikhlaas. Cilmigan ajarka lagu helayo mutaabaco wey, oo cilmigii nabiga waa inuu noqdo sala allahu calay wasalam, cilmulkitaab wa sunna waa inuu cilmigaas yahay, iyo wixii wasiilahu ku gaarsiinaya. Maxaa yeele cilmiga nabigu uu yiqiin, dadkana uu bari jiray, fadaa'isha u sheegana waa cilmigaas. Cilmiga kale ma ahan in la leeyahay ma bannaana, bal culummada waxay yidhaahdaan cilmiga adduunyada ku saabsan badankiisa oo cilmiga dadku uusan ka noolaa karin oo loo baahan yahay barashadiisu waa fardulkifaa'i, oo dad dhammoo meel degan haddaysan baran waaba ku dambaabaya. Maxaa yeelay waa loo dhibtoona, dhibkana in la suuliyaa sharci ah. Marka laakiin haddana si kaleeto unbaa qayrka looga helayaa maahane, cilmigan fadaa'ishu ku soo aroortay ma soo gelayo, kana mid maaha. Adiladan cilmiga u sheegayda fadaa'ishana ma ahan cilmiga ay sheegayda cilmigaas. Saas darteed adoo meel xisaab ku dhigaya ama Ingiriis, waxa weeye inaad ku qorato adiladii kitaabkii sunnada oo sheegayday cilmiga fadaa'ishiisa waa taxriifu lkelim can mawaadiciha, waa kelimooyinkii oo laga leexiyey meeshii ay ku soo arooreen, waana tabdiil iyo taxriif. Marka cilmigu mutaabaco waa cilmigii nabiga waxa ajarka laga raadinaya, waana ikhlaas u baahan yahay in waxa aad u baranaydo cilmiga ay noqoto Ilaahay riladiisa dalbidiisa, jannada iyo daarta aakhira inaad ku guulaysato, naftaada inaad jahliga ka saarto, muslimiinta inaad jahliga ka saarto, diinka Alle kuwa ilaalina inaad ka mid noqoto, in diinka islaamku baaqi noqdo, nicamka Alla ku siiyey inaad Ilahay uga shukrido. Intaas waa inaad niyeysataa nicamka Ilaahay ku siiyey oo ay ka mid tahay nicmatulcaqli, nicmatu samci, nicmatulbasar. Nicamkaas Ilaahay ku siiyey oo aakhirana wax layska weydii doono, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Nicamkaas inaad Ilaahay uga shukrido oo diinkiisa aad ku barato, ood caqligii ku fahamto, ood indhihii ku fiirido, oo dhegihii ku dhegaysato, oo aad ku garato. Marka taas waa inaad niyeysataa. Ikhlaas waa inaysan kaa soo gelin wax dan adduunyaa, inaad waxa weeyaan cilmiga barato dadka aad ka kor noqoto, cilmiga inaad barato dhaqaale adduun aad ku hesho, cilmiga inaad barato madaxnimo iyo kursi ku hesho. Masaa'ibkaas oo cilmiga fasaadiya waa inaysan ku soo gelin. Ikhlaas, Ilaahay raalli ahaanshadiis waa inaad ku dalbaydo. Wa calayhi, asalkaas haddaan qabanno, fa ina sharda alcibaada, cibaadada shardigeedu ikhlaasu niya, waa niyadoo loo barax tiro lilaahi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan nuqsaan ka fogayna, Ilaahna wuu sarreeyaahe. Liqowli Ilaahay, qowlkiisaa u daliil ah. Ilaah uu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ilaa liyacbudullaah, Allaah inay caabudaan oo keliyaha la amray, mukhlisiina xaal ay u saafi yeelayaan lahu Alle addiina daacada, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilka. Wa filxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa, xadiidkii alfardi ee qariibka ahaa, xadiidkii almashhuuri la caanbixiyey, xadiidkii almarwiyi laga wariyey can amiiri almu'miniin Cumar bni alkhadaab radia allaahu canhu, ana nebiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa wax kale ma ahan, sixatu axkaami alacmaal, acmaasha axkaamtooda ansixidda ay ansaxdaa, biniyaati, niyooyinkay ku yimaadaan ku sugnaadaan. Alxadiia atmimilxadiia, xadiidka adugu dhammaystiro. Xadiidka fardiga ah ee qariibka ah, ilaa xadiidkan waa qariib, Cumar ibnu Khadaab keliyaha nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, waa qariib, qariibnimadaasuna ku socdaa sanadka awalkiisoo dhan. Xadiidkaas fardiga ah ee la caanbixiyey Ee amiiruulmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab laga wariyey radia allaahu canhu, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, oo macnuhu yahay innamaa sixatu axkaami alacmaal, acmaasha axkaamtoodu ansixidday ansaxayda biniyatihi ku sugnaadaan, niyooyinkay ku sugnaadaan xaqa diinta. Waxaa kala saara camalka ansaxaa iyo camalka aan ansaxayn waa niyada. Niyada unbaa kala saarta. Waxaa waajib kugu ah marka inaad ogaato wax kasta oo Ilaahay ku amray. Waa inaad ogaato, cilmi u yeelato, waajibay kugu tahay. Maxaa yaele haddaadanba ogayn Ilaahay inuu ku amray, ma samayn kartid. Waa inaad ogaato. Mideeda kaleeto, shayga markaad samaydo wuxuu cibaado noqaa markaad u samaydo imtihaal, amar qaadasho. Allah ku amraya samee. Haddaadanba ogayn in Allah ku amray, cibaado kuu noqon ma haddaad samaydo, ilamaba u samayn imtihaale. Koo, waa inaad ogaato cibaadadan in Allah ku amray ood cilmi u yeelato. Labo, waa inaad ogaato qaabkee Alla kuu amray. Maxaa yaele waxaa la rabaa inaad qaabkii ula timaaddo, qaabkii inaad ula timaaddo, markaasaad Ilaahay caabudi kartaa. Shaygan waxaad niyeysana in Ilaahay ku amray oo aad u samaynaydo imtihaal, amar qaadasho. Tan labaad, qaabkii Ilaahay kuu amray waa inaad garataa si aad u waafaqdo amarkii Ilaahay oo qaabkii aad ula timaaddo. Intaas waa laga maarmaan. Marka ikhlaas waa in la helaa, ikhlaas waa in la helaa. Ikhlaas hadduu waayana cilmigu musiibo ayuu noqonayaa, musiibo ayuu noqonayaa. Alimaam Axmed ibnu Caasim Alandaki wuxuu yidhi: alikhlaas maxaa lagu gartaa? In camalkaaga aad mukhlis ku tahay in kale maxaa lagu gartaa? Waa laga maarmaan inaad miisaan hesho, miisaan si aad isku garato ikhlaas camalkaagu ma yahay mase ma ahan. Wuxuu yidhi Axmed ibnu Caasim Alantaki: alikhlaas idaa camilta camalan saalixan falam tuxib an tudkara bihi qad wa tucadama min ajli cilmika walam tadlub hawaaba camalika min axadin siwaahu, fadalika ikhlaasu camalika. Wuxuu yidhi laba shayaad ku garan karta camalka uu inu ikhlaas yahay. Kow, camalka markaad samaydo saalixaa waa inaadan jeclaan in lagu sheegsheego, lagugu weyneeyo camalkaaga daraaddiis. Cilmiyaa dadka barta, alla caalim baad tahay, in qayr badanaad tahay, wanaag badanaad tahay, waa inaadan jeclayn. Qur-aankaa dadka barta, waa fiican tahay, maasha Allah, waa inaadan jeclayn. Sadaqaad la baxday, waa fiican tahay, waa inaadan jeclayn. Mujaahidaad tahay, gaaladaad naafayda, waa inaadan jeclayn. Camal saalixa markaad la timaado in lagugu ammaano, lagugu weyneeyo, qalbigaaga waa inaadan ka dareemin inaad rabto. Koow. Shardiga labaad waa inaadan camalkii saalixaayood qabatay ujro iyo mushaar aadan cidna ka weydiisan. Camalkii saalixa ahaa oo aad qabatay, cilmigiiya dadkii bartay, cibaado saalixaho kalaad samayday, qof banu aadana waa inaadan ujro iyo mushaar ka weydiisan. Markaad labadaas isku darato, markaasaa la ogaa kara camalkaagu inuu ikhlaas yahay. Allahu akbar. Xudayfa ibnu Qataada wuxuu yidhi Almarcashi: jimaacu lkhayri fii xarfayn. Khayr oo dhan laba xarafuu ku jira, waa laba kelimo. Khayr oo dhan laba xarafaa kulmida: xillu lkisrati wa ikhlaasu alcamali lilah. Wax aad la qaydo jadiinkaaga maraya inay xalaal noqdaan iyo camalkaaga inaad Ilaahay u barax tirto. Labadaas waa inaad hesho, labadaas waa inaad hesho. Khayr oo dhanna intaasuu ku jira. Camalkaaga, cilmiga aad baranaydo oo daalibow aad rabto inaad barato, maxaad niyeysan? Kow, waxaa la rabaa shaqo intaadan qaban inaad niyeysato. Maxaad qalbiga gelin? Waxaa u jaamicsan hadallada kolleyba intaan arkay hadalka Zarnuuji oo Tacliimulmutacalimka ku sugnaa. Hadalkaas hadalka Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin na waa ku dhow yahay, laakiin kaasaa sii jamcin badan oo hadal jaamica ah. Wuxuu yidhi alimaamu Zarnuuji, Tacliim lmutacalim dariiqa tacallum, wuxuu yidhi: badanaa qof camalka u suuraysanaya acmaal, camal loo suuraynayo inuu camal adduunyo yahay oo niyo fiicanu ka dhigtay acmaal aakhiro, badanaase camal loo suuraynaa inay acmaashii aakhiro uu ka mid yahay, laakiin niyadu ay ka dhigtay camal adduunyo, niyo xumo daraaddeed fara badana. Markaasuu wuxuu sheegay ardaga waxa laga rabo inuu niyeysto. Ardayaa tahay, casharaad baranay, diinaad inaad barata rabtaa, waxaad niyeysaydo haddaadanba oqoon bilowgiiba ma joogtid. Wax walba waxaa ka horreeya maxaad niyeysan markaad cilmi baraydo.
Wuxuu yidhi hadal aad u cajaa'ib badanuu ku soo koobay. Koow, waxaa habboon cilmiga dalbidiisa inaad niyeysato ridallaahi wa daar alaakhira, Ilaah inuu raalli kaaga noqdo. Garo waxa Alla jecel yahay samee, Alla raalli ha kaa noqdee. Garo waxa Alla neceb yahay iska ilaali, Ilaahay raalli ha kaa noqde. Koow, ridallaah wa daar alaakhira, iyo janno inaad ku guulaysato waa koow. Labo, wa isaalat aljahli can nafsihi wa can saa'ir aljuhaal, naftiisa inuu jahliga ka saaro oo uu kala garto waxa Alla jecel yahay, waxa Alla neceb yahay, xaqa iyo baadilka, dadka kalena jahliga inuu ka saaro. Saddex, wa ixyaa'a addiini wa ibqaa'a alislaam, inuu diinka nooleeyo, islaamnimaduna baaqi noqdo. Islaamku wuxuu baaqi ku yahay oo uu nagu soo gaaray waa cilmiga, cilmiga wey. Nabigu wuxuu ku reebay cilmigii Ilaahay u soo dhibay saxaabada, saxaabaduna taabiciyaalkay ku reebeen, taabiciyaalkuna atbaacu taabiciin ku reebeen, ilaana la soo gaarsiiyey. Inaad marka ka mid noqoto dadka sababta oo diinka Alle inuu noolaado oo uu baaqi noqdo. Ugu dambayn afar, waa inaad niyeyso wayanwi bihi shukra calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan. Waa inuu niyeysto qofku inuu nimcada caqliga ka shukriyo. Ilaahay caqliguu ku siiyey, qalbi Ilaahay indhuu ku siiyey, dheguu ku siiyey, waana ku weydiin doonaa waxaad ku qabatay. Dad ayaa dhegihii laftirkoodu Ilaahay ku caasina oo waxa weeyaan dhegihii muusiq ku dhegaysanaya hees, oo indhihii Ilaahay ku caasinayo zine iyo qurun ku fiirsanaya, oo caqligii Ilaahay ku caasinayo dadka ku dulminayo oo makri ku samayna. Adiga waa inaad u niyeysato Ilaahay waxa uu kugu rakibay nicamka ee caqliga iyo samciga iyo basarka inaad Allah ku caabuddo oo aad ku barato diinkiisa ku xambaarto. Marka taas ayaa muhiima, intaas inaad niyeysatood qalbiga gelido ayaa muhiima. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo ikhlaasa niyati, niyada la baraxtiriddeeda, intaqala waa ka guurayaa cilmigu min afdali daacaat, daacaadka kuwa ugu fadliga badan, ilaa axadi almukhaalifaat, waxyaalaha sharciga khilaafsan kuwa ugu hooseeyuuna u guuraya. Cilmigu hadduu waayo ikhlaas oo aan niyadan soo sheegnay qofku niyeysan, rida Allah wa daara alaakhira wa isaalat aljahli can nafsihi wa can saa'ib aljuhaal wa ixyaa'i addiin wa ibqaa'a alislaam, hadduusan uusan niyeysan, waa ka guurayaa cilmigu daacaadka kuwa ugu fadli badan inuu ka yahay waa ka guura, wuxuuna u guurayaa mukhaalifaadka, waxyaalaha sharciga khilaafsan oo macaasidaa kuwa ugu hooseeya, macaasida naarta lagu galo kuwa ugu hooseeyuu aadaya, halkaas u guuraya, halkaas u guuraya. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo ikhlaasa niyati, niyada la baraxtiriddeeda, intaqala waa ka guuraya min afdali daacaat, daacaadka kuwa ugu fadli badan inuu ka mid yahay, ilaa axadi almukhaalifaat. Mukhaalifaatku waa macaasida, waxyaalaha sharciga islaamka khilaafsan kuwa ugu hooseeyuu u guuraya, halkaasuu tegaya. Taasna adilo badan ayaa tusayda, adilo aad u badan ayaa tusayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, kitaab Imaamu Axmed, xadiis Imaamu Axmed uu wariyey, Abu Daawuudna uu wariyey, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhullah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofka barta cilmi oo ka mida cilmiga wejiga Ilaahay lagu dalbo, cilmulkitaab wasunna, kitaabkii alluu baranaya, tafsiirkiiu baranaya, xadiidkiiyuu baranaya, fiqigiiyuu baranaya, cilmi oo wejiga Ilaahay lagu dalbo qofka barta, asagoon u baranayn ilaa inuu dheef adduun iyo birbir adduun ku hela maahan. Wuxuu isleeyahay baro, khalaas, jaamacad macallin ka noqo, mushaar qaado, tafsiirka ku taqaqus. Markaad ku taqaqusto tafsiirkaad jaamacaddaas ka dhigay, khalaas, dhaqaalahaagaad heli. Wuxuu leeyahay xadiidka ku taqaqus. Markaad ku taqaqusto xadiidka, macallinaad ku noqeen, jaamacadaad ka dhigay, mushaarkaagaad qaadeen. Wuxuu is leeyahay fiqiga baro, ku taqaqus, jaamacad macallin ka noqo, mushaarkaaga qaado. Ama qaadi noqo, mushaarkaaga qaado. Ama mufti noqo, mushaarkaaga qaado. Ama wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta shaqo ka hel, mushaarkaaga qaado. Kulli waa isku waa khasaare qofkaas.
Jannada carafteedana ma helayo, carafta jannada. War adduunya haddaad rabto xisaab baro oo kombyuutar baro oo caafimaad baro oo injineeriya baro, iska daa tafsiir. Tafsiir ha u baranin inaad ku shaqaysato, xadiid ha u baranin inaad ku shaqaysato, fiqi ha u baranin inaad ku shaqaysato. Baro wax kalood adduunye ku raadsato. Kala saar aakhiradaada adduunyadaada, ha isku qaldin, ha isku qaldin. Adduunyada in la raadsada waa bannaanta, xaaraan ma ah, laakiin ha ku raadsan diinta. Shay diin ah oo Ilaahay riladiisa lagu raadiyo adduunya ha ku raadin, waa khasaarayda. Haddii kale waad khasaarta, waad khasaarta. Nabigu wuxuu lehy sala allahu calay wasalam, qofka u barta cilmigii wejiga Ilaahay lagu raadi jiray inuu adduunyo ku helo, jannada carafteeda ma helo, jannada carafteeda xataa ma helo. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Maxaa yeele cuquubo khaasoo aakhiruu sheegay xadiisku, soo ma jeedid? Waxyaalaha ugu hooseeya macaasidu ka mid noqona markaas cilmigaagu. Waxaa ka mid a xadiis saxiix Muslimka, nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama calayhi, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida. Xadiiskii saddexdii sheegaya dadka ugu horreeya naarta lagu shidayo. Kow waxaa ugu horreeya nin diinka Alle isagoo u dagaalamaya siduu sheegtay loo dilay oo jihaad lagu dilay. Markaasaa Rabbi xasuusinaya nicamku u galay. Geesnimadu waa nimco Alle, caafimaadku waa nimco Alle, xooggu waa nimco Alle. Nicamkaas waa anigii ku siiye, maxaad ku qabatay? Markaasuu leeya, Rabbiyow, diinkaagaan u dagaalamay ilaa la ii dilay. Markaasaa Rabbi leeya, kadabta, kadabta, beenaad sheegtay, walaakin qaatalta liyuqaala laka jarii waqad qiila. Waxaad u dagaalantay in lagu yidhaha geesi, waana u dagaalantay, waana lagu yidhi. Abaalmarinta mushaarkaad sugayda wuxuu ahaa in lagu ammaano, waana lagu ammaano. Adaa raalli ku noqday markaad shaqada qabayd in mushaar saas aad u qaadato, lagu yidhahdo geesi, kunka dhabbaa ugama leexdo, waana lagu yidhi. Maxaa rabta? Mushaar kale meli. Markaasaa inta wejigiisa loo la dhigo, wejiga isagoo dhulka ku haya la jiidaa, naarta lagu tuura. Soo ma jeedin? Markaasaa la keenay rajul qur-aanka bartay dadkana bari jiray, cilmigana bartay dadkana bari jiray. Markaasaa la soo qabtaa. Markaasaa Ilaahay yidhahdaa, nimcadaanaan ku gal, nimcadiya Ilaahay xasuusiya, qur-aankaan ku baray, cilmigaan ku baray, maxaad ku qabatay? Markaasuu yidhaa, Rabbiyo, cilmigiyaan bartay dadkaan baray, qur-aankaan bartay dadkaan baray darta. Markaasa Ilahay yidhaha, kadabta, wainamaa tacallamta wacallamta liyuqaala laka qaari, liyuqaala laka caalim. Waxaad cilmiga u baratay dadka u barayday, qur-aanka u baratay dadka u barayday in lagu yidhaha qur'aan oqo oga, masaa'ilka oqo oga diiniga, waana lagu yidhi. Mushaarkaad ku shaqaynay saasu ah, waa lagu yidhi. Markaasaa wejiga inta loogu jiido ayaa naarta lagu tuuraa. Markaasaa la keenaa ninkii qaniga ahaa ee maalkiisii o dhan sadaqada sadaqeeyey. Markaasaa Rabbi xasuusiyaa nimcadu u galay. Markaasuu yidhaahdaa, nimcadaanaan kuu galay, maxaad ku qabatay? Markaasuu yidhaha, Rabbiyow, dariiq aad jeceshay kama tegin ilaa waa ku baxshay maalka adiga dartaa. Markaasaa Rabbi yidhaha, kadabta, waxaad u bixiday in lagu yidhaahdo waa qof deeqsi ah, waana lagu yidhi. Markaasaa inta wejigiisa naarta wejigiisa lagu jiido aan naarta lagu tuura. Hadda fiiriya, dembi Ilaah laga galo kuwa ugu liituu noqday cilmigii. Marka mar hadduu ikhlaas waayey sidaasuu noqonaya. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo ikhlaasa niyati, niyada la baraxtirideeda, intaqala waa ka guurayaa min afdali daacaat, daacaadka kuwa ugu fadli badan oo awal ka mid ah waa ka guurayaa, ilaa axadi mukhaalifaat, kuwa sharciga islaamka khilaafsan oo macaasidaa kuwa ugu hooseeya kuwaas u guuraya. Walaa shay'a, shay ma ahaan shaygoo yuxadimu alcilma, cilmiga burburiya, milu riyaa'i, istususkoo kale ma ahan, riyaa'i shirkin, wadaajinta istususkeeda, ow riyaa'i ikhlaasin, ama baraxtiridda istususkeeda. Walaa shay'a, shay ma ahaan shaygoo yuxadimu alcilma, cilmiga burburiya, milu riyaa'i, istususka oo kale ma ahaan, riyaa'i shirkin, wadaajinta istususkeeda, ow riyaa'i ikhlaasin, ama baraxtiridda istususkeeda. Cilmiga wax u burburiyaa ma jiro sida istususka, ismaqashiinta iyo istususka. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, siday cilmi u burburido wax cilmiga u burburiyaa ma jiro.
Qofka inay qalbigiisa gasho, ha lagu maqlo, caalim ha lagu yidhaahdo, ha lagu ammaano, wax cilmi saas u burburiyaa ma jiro. Maxay yihiin riyaau shirkin iyo riyaau ikhlaas? Maxay kale yihiin? Imaamulqaraafi ayaa dakhiiradiisa ku sharxay waxay kale yihiin, wuxuuna yidhi: wa xaqiiqatu riyaa an yacmala daacata lilaah walinnaas. Horta riyaaga xaqiiqadiisa waa qofku daaca inuu u sameeyo allaah iyo dadka. Ilaahay inuu raalli uga noqduu rabaa, dadku inay ku ammaanaanna waa rabaa. Riyaaga xaqiiqadiisu waa saas. Wa yusamaa riyaa'a shirki, nuucaas waxaa la yidhahdaa riyaau shirki. Ilaahayuu ku caabudaya, raalliahaansho rabbiyuu ku rabaa, dadkana ammaanu uga rabaa. Riyaau shirkiga nuucaas lagu magacaaba. Walinnaasi khaasatan wa yusamaa riyaa'a alikhlaas. Marka horeba camalkan dadku u samaynaya, ilaahay maba u samaynayo, kaasna waxaa la yidhaha riyaa ikhlaas. Waa riyaa oo maxdi ah. Labadaas wey. Maalan qofkaanu qur'aanu akrinay, ilaahay raalli ahaanshadiisu ku dalbaya, dadu arkay inay dhegaysanayaan, markaasuu is yidhi ha ku yidhahdaan cod qurxoona, markaasu ama qur-aanka sugi oga, itqaani oga, markaasuu kala dhigdhigay oo codka kala rogrogay. Riyaau shirkin waa midkaas. Salaaduu tukanayey, xoogaa waa boobsiinay, waa boobsiinay, markaasuu dad arkay, markaasuu salaadii dejiyey oo arkaantii sugay oo itqaaniyey. Waa kaasa riyaau shirki. Darsiyuu akrinayey, daduu diinka uu akrinayey, marka ilaahay raalli ahaanshadiisa aad ku gaartid islaha, dad xoogaa uu ixtiraamayaa yimid oo kuwuu akrinayay aan ahayn, markaasuu masaa'ilka aad u balballaariyey, ugu fogaaday, asagoo islaha yidhaahdeen caalim weeye, kanoo kale lama arag. Waa kaasaa riyaau shirki. Ilaahayna waxbuu uga rabaa, aadmina waxbuu uga rabaa. Ilaahayna ma aqbalo wax cid kale loogu daray. Oo xadiiska saxiix Muslimka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: qaala allahu tabaaraka wa tacaala: man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Qofka camal sameeya oo cid kale iigu dara, camalka iyo shirkigiisa oo iskaga taga. Ilahay waa ka deeqtooye, ana aqna shurakaai can shirki alle, waa xadiisulqudsi. Marka riyaau shirki waa noocaas. Riyaau ikhlaasna waa maxay? Cibaadadan inuu ilahay ku caabudo maba rabo, dadku isku tusa, maba tukado, laakiin masaajidka waxaa ka galay mid xoogaa uu shaxaad ka rabay, hadduusan tukanna wax siima, markaasuu masaajidka u soo raacay, waa iskala tukado, waa farfoorarsaday, inuusan xataa weyse qabinaa dhici karta. Markaasuu hadhow shaxada hadda masaajidka waa ku tukadaa moogta, waayahan hadda dersigaananba dhegaystaa moogta, midkaana uu xoogaa shaxaada ka raba, ma dersigaa dhegaysata? Nin fiicanaata, war bal xoogaagan qaado. Soo ma jeedin? Dersiga ma tagtaa? Dersiga ha goynin hadda maandhow, waa fiican tahay. Miduu xoogaa shaxaad ka rabaa, qaraabay malahayiin ama saaxiibbay yihiin, marka masaajidkaba foodaba sooma geli jir. Waa riyaa shirki. Xaafid Ibnu Rajabna xadiiska markuu sharxayana malacmalu biniyaadu ku keenaa, qofka muuminka ah ma suurto geli karto inuu nuucaasu ka soo fulo oo uu tukado isagoo dad istusaya ee aan alle u tukayn. Ee qofka nuucaasu waa gaal oo munaafaqii Cabdullahi ibnu Ubay oo kalaa wey. Laakiin midka kale waa dhici karta qof muslima inuu ka soo fulo oo shaydaanku moogta uusan birixiyo, qofkii alle caabudayey inuu markuu dadka arko shaydaanku ku dhibciyo qalbiga, inuu qurxiyo cibaadadii, waa dhacda qofkii oon gaal ahayn. Laakiin qofaan allaba u sujuuday inuu sujuudo oo tukado isagoo dadku ha ku arkeen isle, waxay tusaydaa inaan iimaan laguba eragba oo uu kaafir yahay, taasay tusayda. Marka waa arrin musiibo ah, waa arrin musiibo ah. Ibnulqudaama wuxuu ka sheekeeyey Ibraahim ibn Alashcaf: waxaan maqlay yidhi imaamkii weyne caabidka zaahidka ahaa Fudayl ibnu Ciyaad oo habeen tukanaya oo aqrinaya suuratu Muxamed oo booyaya oo ku celcelinaya aayaddan: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala: wallaahi waa inaan imtixaanaynaa ilaa aan ogaanno cilmi duhuur oo waxa weyn jazuhu ku xidhan yahay wey. Ilahay horay wax walba uu ogyahay, laakiin shayga markuu soo muuqdo, marka oo qofku sameeyo, markaas abaalmarintu ku xidhanta. Ee qofku intuusan samayn ogaalka alla og yahay abaalmarintu kuma xirna.
Marka ilaa aan ogaanno cilmi duhuur, dadka jihaadayo idinka idinka mida oo sabraya, ilaa aan imtixaanno xaaladihiinu, ilah yidhi wanabluwa akhbaarakum, xaaladihiinna ilaa aan inin imtixaanno oon idin kala saarno kan mukhliskaa iyo kan muraa'igaa, waa inan imtixaanayna. Ilahayna wuu dhaartay. Markaasuu wuxuu leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad, aayaddaas wuxuu ku celcelinaya jumlada ugu dambayda, wanabluwa akhbaarakum. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: watablu akhbaaranaa, in balowta akhbaaranaa fadaxtanaa wahatagta astaaranaa, in balowta akhbaaranaa ahlagtanaa wacadabtanaa. Ilaahyow haddaadna imtixaanto, Ilaahyow waana fadeexaynayda. Ilaahayow haddaad asturkayaga dilaacido oodna imtixaanto, alla waadna cadaabayda, waana na halaagaydaa, waa noo dhammaatay. Maxaa yeelay belada nugu jirta quluubteennaan ognahay, ikhlaasku suu qalbigeenna ugu yar yahay, xubu dunya uu quluubta uga buuxo, taasaan ognahay. De waa zaahidkii ku caanbaxay zuhdiga iyo ikhlaaska, a'immada muslimiinta uga markhaati kaceen. Markaasuu leeyahay: Rabbi haddaadna imtixaanto waadna fadeexayn, Rabbiyow haddaadna imtixaanto waa halaagsamayna, cadaabkaagaana gelaynaa. Markaasuu leeyahay aayadda markuu akhriyaba inta boodo wadi waayo, uu leeyahay naftiisii inta qof kale ka dhigo uu la hadlaa. Markaasuu leeyahay: tasayanta linnaasi watasanacta lahum watahaya'ta lahum walam tazal turaa'ii xataa carafuuka faqaaluu rajulu saalix faqadow laka alxawaa'ija wawasacuu laka fi lmajlisi wacadamuuka, khaybatan laka maa aswa'a xaalaka in kaana haada sha'nuka. Wuxuu leeyahay dadkaad isku qurxiday, dadkaad istustay, dadkaad isku diyaariday, kama suulin inaad istusayda ilaa ay ku barteen oo yidhahdeen waa nin saalixa, waa caalim, waa nin taqiya, waa nin zaahid ah. Danahaagay gudeen. Markaad timaada la yidhaha shiiqa fadhiga ha looga kaco, waa ku weyneeyeen. Walle hooga kuu sugnaaday haddaad saas tahay, walle hoog waa kuu sugnaaday mar haddaad sidaas tahay. Waxaan maqlay yidhi asagoo leh: haddaad awooddo inaan qof ku garan oon lagu baran, ku dadaal inaan qofna ku baran, qofna inuusan ku garan, Ilaahayna aad caabuddo. Salafkuna waxay ahaayeen inaysan cibaado samayn iyagoo awooda inay sameeyaan ayadoon la arkayn, dadka hortooda kuma samayn jiro. Cibaado kastoy awoodaan in ayadoon la arkayn ay sameeyaan, dadka hortooda kuma samayn jiro, ee waxay isku dayi jireen inay qariyaan. Haddaad awooddo inaan qofna ku garan, yeel. Waxay kaa dhibayda male dadku inaysan ku baran, waxay kaa dhibayda male dadkun ku ammaanin, waxay kaa dhibayda male hadday dadku ku caayaan, mar haddaad Ilahay agtiisa ka ammaananta, uu dhihi jir. Hadalkaas Kitaabu Tawaabiin uu ku keenay Ibnu Qudaama uu ku keenay. Marka cilmiga wax ula mid ah oo musiibaa ma jirto, riyaa iyo istus iyo ammaan jacayl ma jirto. Wuxuu ku yidhi: wa milu tasmiici, ismaqashiinta oo kale wax u burburiya oo u baabi'iya cilmiga ma jiro sida ismaqashiintoo kale. Istuska waxa weeye inaad samaydo afcaal oo dadku arkayaan oo dadku inay kugu ammaanaan aad rabto. Tasmiicana waa inaad ku hadasho aqwaal aad dadka maqashiinaydo ood rabto dadku inay kugu ammaanaan. Ka midna ficilku ku tacalluqaa, midna qowlka. Riyaaga oo waxa weeyaan oo hore wuxuu ku tacalluqaa afcaal oo dadku kugu ammaanaan, tasmiicana waa aqwaal dadku kugu ammaanaan. Sidaasay kale yihiin. Wa milu tasmiici, ismaqashiin oo kale, bian yaquula, waa inuu qofku yidhaahdo oo daalibkaa, musamican xaal uu maqashiina khayrahu kayrkiis: calimtu, waa bartay, wa xafidtu, waan xifdiyey. Dadu ismaqashiina. Markaasuu leeyahay kitaab hebelan xifdiyo, mid hebelan xifdiyo, kaas korkan ka hayaaho uu leeyahay. Wuxuu isleeyahay dadku ha ku maqleen, ha ku maqleen, intaasuu isleeyahay. Wa calayhi, marka kaas haddaan qabanno oo ah riyaaga iyo ismaqashiintu inay yihiin musiibada ugu weyne cilmiga baabi'iya, haddaan kaas qabanno, faltazim, laasim, attakhallusa, inaad ka saafi noqoto, min kulli maa shay dhammaantiis yashuubu barxaya niyataka, niyadaada, wax kasta oo niyadaada barxaya. Niyadii waxaa la rabay inay ku jirto raalli ahaanshaha Ilaahay dalabkiisa, daarta aakhira dalabkeed, naftaada inaad jahliga ka saarto, dadka kale inaad jahliga ka saarto, diinka Alleh inaad noolaydo, islaamku inuu baaqi noqdo, nimcada Alle ku siiye inaad Alla uga shukrido.
Niyadii taasay ahayd. Waa inaad ka ilaalidaa niyadaas in wax kale soo galaan ood cilmiga u dalbaydo, wax kale inay niyadaada soo galaan. Wa calayhi, kaas haddaan qabanno riyaaga inuu cilmigii baabi'inayo, taas haddaan qabanno marka, faltazim laasim attakhallusa, inaad ka saafi noqotood ka fakato, min kulli maa shay dhammaantiis yashuubu barxaya niyataka niyadaada, fii sidqi dalabi, cilmi dalbidda ka run sheegiddeedana ku barxaya. Inaad ka run sheegtaa la rabay dalabka oo ikhlaas ay kuu noqoto. Wixii sidqigaagaas barxaya waa inaad ka saafi noqoto. Maxaa ka mida? Ka xubbi duhuuri, muuqasho inaad jeclaato, dadka inaad ka soo dhex muuqato, dadka faraha lagu fiiqo, sheekh hebel halkaa maraya, waa kaa sheekh hebel, sheekh hebel miyaa taqaan? Waxaad rabtaa inaad dadka ka soo dhex muuqato, kaasoo kale inaad jeclaato. Watafawuqi, sarrayn iyo kor noqosho, calal aqraani, dadka asaagaagaa aad ka kor noqoto. Waxaad jecel tahay ood cilmiga u baranaydaa dadka waalkaa ah ama da'daada ah ama kugu filkaa, dadkaas inaad ka sara marto, dadkaas inaad ka sara marto. Isleedahay dadkaan adoo ka sarreeya aad aragta, waa hoogta, waa khasaarta. Wa jaclihi, wa ka jaclihi, waa cilmiga ka yeelidiisoo kale, sullaman, jaranjar laga yeelo, liaqraadin, dano, wa acraadin, iyo birbiryaal. Waxaa cilmigii inaad ka yeesho waxyaalaha barxa niyada waxaa ka mid ah cilmigiioo laga dhigo jaranjar lagu gaaro danaha adduun, danaha adduun, wa acraadin, iyo dhaldhalaalka adduun. Acraadtu waa dhaldhalaalka, isagaa sii fasira oo maxay yihiin danaha iyo dhaldhalaalka oo min jaahin, sumcad ah. Waxaa rabtaa qof aad sumcad leh, warkiisa la aqbalo inaad noqoto. Waxaad cilmiga u barayda saas. Ow maalin, ama maal inaad ku heshaa rabto. Waxaad u barayda od xadiiska u xifdina, tafsiirka u xifdina, fiqiga u barane, maal inaad ku hesho, sidaad rabtoba aad ku hesho. Waa hoogta, waa khasaarta. Ow tacdiimin, weynayn. Maalkaas wuxuu soo gelaya kii aad jaamacadda ka qaadayday, kii aad ka qaadayday iskoolka, kii aad ka qaadayday qaadinimada, kii aad ka qaadayday wasaaradda arrimaha diinta ka shaqaynta aad ka shaqaynayday, muftiga midaad ku aheed, wixii oo dhan aad soo gelay, wixii oo dhan aa kuu soo gelay. Waxaas aad ku heshid aadba wax u bare. Meeshaad ka hoogta waa halkaas, meeshaas wey meeshaad ka hoogta. Ow tacdiimin, weynayn. Waxaad cilmiga u barayda dadku ha ku weyneeyeen, ha ku addeeceen, waxa weeye gacmaha lagaa shumiyo, shiiqayga ha lagu yidhaahdo. Taasaad aragtay markaasa leedaha horta derajadaas waa inaan soo gaaro, in lay koolkooliyaan raba ad leedahay. Waa hoogtay, waa hoogtay. Ow dalabi maxmadatin, ammaan dalbideed. Waxaad cilmiga u baranaydaa, waxaad leedahay ha lagu ammaano, sheekh hebel cilmi badana, waracsana, dhowrsana, alla kacabsi badana, intaasaad raadayda. Ow sarfi wujuuhi nnaasi, dadka wejiyaalkooda inaad soo leexido, ilayka, xaggaaga. Waxaad rabtaa dadka inaad isku soo xirto oo dadka culummada kale aad ka xalaqaad badato. La sheekh hebel inta u fadhido miyaad aragteen? Kun a u fadhiyo, maxaa arda u fadhiyo darsigiisa ma aragteen? Intaasaad rabtaa. Waa hoogtay, waa khasaartay. Haddaadba cilmiga saas u baratay, hoogtay. Dadka inaad isku soo xirtaa rabtaaho ay adiga dadka kugu xihan oo wax kaa barta ay ka bataan culummada kale kuwa wax ka barta. Aw sarfi wujuuhi nnaasi, dadka wejiyaalkooda inaad soo leexido, ilayka, xaggaaga. Fa inna haadihi, intaanaan soo sheegay, iyo wa amhaalahaa, kuwa la midkaa, idaa shaabad, markay baraxdo, anniyata, niyada, afsadadhaa, way fasahaadineen, wa dahabad, wayna tegaydaa, barakatulcilmi, cilmiga barakadiisuna waa tegaydaa, waad hoogaysaa, cilmiga barakadiisina waa baaba'aydaa. Walihaadaa, saas daraaddeed, yatacayanu, waxaa farducayn ku ah, calayka, korkaaga, an taxmiya niyataka, niyadaada inaad ka ilaalido, min shawbi aliraada, doonis baraxeed, likayrillahi, alla qayrkiis aad doonaydo, doonis oo aad doonaydo ilaahay qayrkiis, waa inaad niyadaada ka ilaalido markaad cilmiga baranaydo, markaad ku camal falaydo, marka aad dadka baraydo. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, yatacayanu, waxaa fardulcayn ku ahoo ku caynoobaya, calayka, korkaaga, an taxmiya, inaad ilaalido, niyataka, niyadaada, min shawbi aliraada, doonis baraxeed, likayrilaahi, alla qayrkiis aad doonaydo. Tacaala, ilah waa sarreeya. Bal wa taxmiya alximaa, seeraha waa inaad ilaalido. Iska daa qalbigaaga inay gashee, xataa waa inaad qalbigaaga gadhasho, waa inaadan ku dhowaan qalbigaaga inay soo gasho waxyaalahaas, xataa.
Waa inaadan ku sigan, iska daa inay soo gasheen, dii kale waad khasaarta. Abulcabaas Alabyaani shiikh la yidhaah uu wuxuu ka soo raray Qaraafi hadal cajiib badan. Wuxuu yidhi saddex kelimo meel aad ku qorto haddaad weydo, cididaadaa lagu qortaa ee lagama tago. Warqad haddaad weydo oo kitaab weydo oo loox weydo oo dhagaxaad ku qorto, ciddida xataa waa lagu qora. Maxaa yeelay waa wax qofka qayrka adduun iyo qayrkiisa adduuna ku jira, waana saddex kelimo, saddex kelimo. Marka sinaba loogama tago. Wuxuu yidhi: alaaun low kutibna fii dufrin lawasicahunna. Saddex ciddi haddii lagu qoro xataa waa u waasac noqonaya. Wa fiihinna khayru dunyaa waalaakhira. Saddexdaasayna ku sugan yihiin khayr adduun iyo khayr aakhira. Khayr adduun iyo khayr aakhirana saddexdaasay ku jiraan. Ittabic walaa tabtadic, waa tana midda koobaad. Raac nabiga, bidcaha la imaan, waa midda koowaad. Ittabic walaa tabtadic. Labo, ittadic walaa tartafic. Khuduuc oo ha isla weynaan, khuduuc, tawaaduc, ha isla weynaan. Ittadic walaa tartafic. Tan saddexaad, man tawaraca laa yatasicu. Qof waracnimo ku dhaqmaa oo xalaal miiranaya dhaqaalaha ma ballaarsado, dhaqaale uma bato, ma waasacsado dhaqaalaha. Maxaa yeelay albaab kastoo wax ka soo gelayaanu iska fiirina. Man tawaraca laa yatasic. Furuuqa ayuu ku sheegayaa Qaraafi, juska afraad, 309 safxada ah, 309 waa furuuqa Qaraafi. Alcalaamatu Ibnu Rajab kitaabkiisa faa'iidada badan oo la yidhahdo Fadlu Cilmi Salafi Calaa Cilmi Alkhalaf, fadliga uu ka fadli badan yahay cilmiga salafku cilmigii khalafka, kitaabkaas wuxuu ku sheegaa calaamadaha lagu yaqaan cilmiga aan naafic ahayn iyo calaamadaha lagu yaqaan cilmiga naafica. Wuxuu yidhaahdaa cilmiga aan naaficayn waxaa ka mid ah qofka bartaa kibir ayuu siiyaa, faan, isla weyni, sarrayn inuu dalbo, tartan adduunyada uu ku tartamo, inuu jeclaado inuu culummada u faano, iyo dadka caamada ah inuu la murmo, iyo dadka inuu isku soo xiro, dadka kalena ka gooyo. Waa calaamadda lagu yaqaan cilmigaan naafic ahayn. Bal waxaa dhici karta arrimahaas uu sheegayna xadiisa ku sugan, xadiis uu Xasan kaga dhigay Sheekh Naasir Saxiixu Jaamicu Saqiirka, oo Xaakim, Bayhaqi Shucab Aliimaan, Aajuri Akhlaaq Alculamaa, Khadiib Albaqdaadi, Alfaqiih walmutafaqih, Ibn Cabdilbari Jaamic Bayaan Cilmi wa Fadlihi, dhammaan ay ku wariyeen, oo nabigu yidhi: laa tacallamu alcilma, war cilmiga ha u baranina, litubaahu bihi alculamaa, inaad culummada kula faantaan, culummada inaad ugu faantaan, walaa litumaaruu bihi sufahaa, inaad sufahada iyo maangaabta kula doodaan, walaa takhayaruu bihi almajaalis, iyo inaad fadhiyaalka ku doorataan oo istiraadaan ha lagu hormariyo shiikha, xagga fariis ha lagu yidhaahdo. Faman facala daalika fannaaru annaar. Qofka sidaas yeela naaru leey. Cilmigu hadduu ikhlaas waayo wuxuu aadayaa ilaa axadi almukhaalifaat. Wuxuu yidhi xataa waxaa dhici karta dadkaan cilmigoodu naafic ahayn inay sheegtaan inay culumtoodu tahay Ilaahay barashadiisa, raalli ahaansho Ilaahay raadintiisa, wax kalena uusan dan kale ka lahayn, inay afka ka sheegtaan ayagoo isla quluubta dadka aad ku weynaataan. Calaamadaha lagu yaqaan cilmiga aan naafic ahayn, xaqa haddii loo sheego uma hogaansano, wa khaasatan haddii qofka xaqa wadaa uu qof asaga ka da'yar ama ka cilmi yar uu yahay, kama qaato xaqa qofkaan cilmigiisu naafic ahayn. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay dadka indhahoodaad ka dhacay. Waxaa la leeyahay sheekh hebel miyaad ogtahay maanta arday hebela u toosiyey? Marka kama qaato. Wuxuu yidhaha si kalena waa la sheegay, annaga kaa oga, iska daa. Halka masalaanta meel ku aragta la boodaysa. Kama qaato, kama qaato, kama qaato. Haddii loo keeno ma ka qaato. Cilmiga naafica calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid uu yidhi saaxiibkiisu adduunyadu ka cararaa, madaxnimaduu ka cararaa, caanbixiduu ka cararaa, ammaantuu ka cararaa, dhammaan waa ka fogaadaa. Waa calaamadaha cilmiga naafica waxa lagu yaqaan.
Calaamadaha cilmiga naafica waxaa lagu yaqaanaa qofka cilmiga naafica barta cilmi ma sheegto, qofna uma faano, dadka culummadaana jaahil ma yidhahdo. U fiirsada hadalkaas. Wuxuu leeya walaa yunsibu kayrahu ila aljahl. Dadka kale war jaahil wey, wax ma yaqaan ma yidhahdo, ma yidhaahdo, ma yidhaahdo. Ilaa man khaalafa sunnata wa ahlaha. Ahlulbidaca kuma jiraan. Qof sunnadii nabiga khilaafay, culummadii ahlu sunnaha ahaydna khilaafay, kaas jaahil waa la leeyay. Maxaa yeelay fa innahu yatakalamu fiihi qadaban lilaah laa qadaban linafsihi. Kaas waa inuu ka hadlaa kana digaa caro uu Ilaahay dartiis u caraysan yahay, maaha naftiisa inuu caraysan yahay, naftiisa inuu caraysan yahay. Marka Jaamicu Bayaani Cilmi, waxaan rabaa fadlu cilmi salaf calaa cilmi alkhalaf aad u cajaa'ib u leey, waa in la akhriyaa oo qofku uu akhriyaa. Walilculamaa, culummada waxaa u sugnaaday fii haadaa arrinkan oo ah riyaaga iyo tasmiica in laga cararo, layska ilaaliyo, aqwaalun hadallo wa mawaaqifun iyo meele ay ka istaageen, hadallo adadag ay ka yidhaahdeen iyo mawaaqif ay ka istaageen ayay culummadu leeyihiin, ayay culummadu leeyihiin. Walilculamaai, culummada waxaa u sugnaaday fii haadaa arrinkan oo riyaaga ka cararidiisa aqwaalun aqwaal ay ka yidhaahdeen wa mawaaqifu iyo mowqifyaal ay ka istaageen. Aqwaashaas iyo mawaaqiftaasoo wuxuu yidhi Bakr Abu Zayd bayantu aan caddeeyey darafan qayb oo minhaa ka mid a fi lmabxath alawal, baxhiga ugu horreeya min kitaabi Tacaalum, caalim iska dhigidda kitaabka aan ka qoray. Kitaab la yidhahdo Atacaalum uu leeyay, caalim iska dhigidda musiibadeeda. Kitaabkaas baxhigiisa koobaadaan aqwaasha culummada ku soo arooriyey oo riyaaga iyo istususka iyo masaa'ibtaas ka digayda. Wayusaadu waxaa lagu siyaadinayaa calayhi baxhigaas nahyulculamaa, culummadu inay reebaan can idubuuliyaat, masaa'ilka gurbaanka loo nisbeeyey, masaa'ilka oo gurbaanka loo nisbeeyey, masaa'ilkaas waa reebeen culummadu. Maxay tahay masaa'ilka dubuuliyaat? Dabligu waa gurbaanka. Marka masaa'ilka loo nisbeeyey xay yihiin? Wahiya almasaa'ilu waa masalooyinka allatii masalooyinka bihaa masalooyinka loola jeedo, allatii masalooyinka yuraadu bihaa loola jeedo ashuhratu caanbixidda. Waa masalooyinka loola jeedo inuu qofku isku caanbixiyo. Masaa'ilkaasaa la yidhaha dubuuliyaad. Aad ay culummadu uga digeen. Iska ardayaro miskiin ah, laba masalo, saddex mas'alo uu diyaarsanaa, aad u baxinaa, waa rogrogaa, dhan walbuu ka fiirinaa, meelaha culummadu iskugu timaad uu masaa'ilkaas in laga hadlo uu kicina. Uu leeyahay masaladaas xoogaa maadaama laysku yimid maa masale la baaro, sida masale heble oo kale waa u fadhina. Marka lasoo hadal qaado uu la kaca. Marka uu leeyahay masaladaas kolleyba asal waxa uu ah aayaddaas, axaadiista ku soo aroortana waa shan intaan ka ognahay, culummaduna toddoba qowl waa kuwii ka lahaa. Sheekh hebel halkaas kitaab hebel intaas kaga yidhi, intaasuu hebelna ka yidhi, hebelna saasaa looga jawaabay. Markaasaad waxaad moodaa mufti, mufti oo baxr aan xeeb lahayn, baxrun laa saaxila lahu. Waa laba masalo saddexaa u diyaarsan inuu isku caanbixiyuu raba. Ama waxaa ka mid ah nin caalima hortiis masale uu ka hadlay ama culamo ahlu sunnahu daalibuu ka hadlay, uu isku caanbixinahu leey waxbaan ridina. Waaba tan mid waa soo wadaaba. Waqad qiila waxaa la yidhi zallat lcaalim, caalimka simbirixashadiisa madruubun laha dablu, gurbaanka loo garaaca. Caalim hadduu simbirixdo gurbaana loo garaaca. Maxaa loola jeedaa? Haddii aroosyada oo kale gurbaana la garaaca, maxaa caanbaxaydoo shuhroobayda? Hebel iyo heblaayo waa arooseen. Ila gurbaana loo garaaca. Meeqaa maqashay? Shayga gurbaanka loo garaaca waa faafa warkiisa, warkiis war qarsoon maaha. Saas darteeda sunno weeye arooska in loo garaaca. Soo ma jeedi? Ilaa nabigaa yidhi sala allahu alay waslam aclinu nikaax, war nikaaxa iclaamiya, hala iclaansho. Waxyaalaha marka lagu iclaansho waxa ugu fiican weeye gurbaanku. Gow, war waa maxay meshan gowda maanta o dhan ka yeerayda iyo gabdhaha baraanburaya, hebel iyo heblaaya aroos. Hadhow berri iyagoo gacantays hayo oo isbitaal usii socdo gacanta ku dhegan yaho haddii la arko naag islaan gacanta ku dhegan la dhihi ma waa tishada gurbaanka loo garaacaye. Ha, waa caanbaxday soo ma? Ha, waa caanbaxday arrintaas soo ma? Marka gurbaanku wuxuu keenaa caanbixid, caalimka zalladiisana caanbixinay keentaa. Caalimka Maradiisu waa dhowrsanta, shaatigiisuna waa cadi. Maryahan cad maxay uga fadli badan yihin maryaha kale? Dharka cad nabigaa sheegay sala allah alay sl, dharka waa ka fadli badan yihin. Isagaa yidhi nabigu: xirta, dadka idinka dhintana ku aasa. Sababtay uga fadli badan yihin dharka kale xayi, dharka kale wasaq kasta waa ku sidane, cidna kaama warqabto, adaa isog, alle unbaa ku og. Laakiin midkan cad tiqsi yar hadduu halkaas uga istaago bis wey, tixir yaraa ku istaagay, wasaq yaruu ku reebo, waa ka muuqanaya, waa inaad siibto ama ka dhaqdo. Wasaqda ma qarsato. Marka caalimka shaatigiisu waa cadi, go' baftaahu wataa, gocaduu wataa, wax yar oo khalad hadduu ka dhaco mashriq iyo maqribaa lala kala aada. Waa caanbixe, waa caanbixe. Waxaad moodaa gurbaanka iyo caalimka maxaa ka dhaxeeya? Caalim gafay hadalkiisu waa caanbaxa, gurbaan wixii loo garaacaana waa caanbaxaya. Marka calaaqada iyo wajuushabaa ka dhexeeya waa maxay? Waa shuhrada iyo caanbixidda. Sida wixii gurbaan loo garaaca u faafaan, caalim hadday wax yaru ka dhacaan waa caanbaxa. Marka qofa isku soo saara iska miskiin arday ah, waxba ogeyn, markaasuu saasuu yidhi, waxna ma ogey, waa jaahile, saasna waa yidhi, inuu u karin bileeyana waa dhacdaaba, u rubisaaraba, rubisaar macnaha inuu siyaadiyo, wuxuusan dhihin u yidhaahdo, saasna waa yidhi, saasna waa yidhi, saasna waa yidhi. Waana masaa'ibka, waxyaalaha masaa'ibka lala dhaxlay ka mid tahay. Culummada laga been sheego, waxaysan dhihin loo dhaho, sun wey qofka uu laqlaqayo. Waa sun, umana badna inuu adduunyada xataa ku badbaado, iska da aakhire. Masaa'ibkeed adduunyada inay ku taabtay u badanta. Shaarixa waa kan ka soo raray kalaamkii Ibnu Casaakir ee qiimaha badnaa, Tabyiinu Kadib Ilmuftari, safxadiisa 41aad, hadal dheer oo uu ku lahaa uu dhihi jiray: iclam, ogow, ana luxuuma alculamaa'i masmuuma. Waxaad ogaataa culummada hilibkoodu waa sumaysan. Culummada markaad wax ka sheegaydo, xamanaydo, ogow hilib sumaysanaad cunaydaa, hilibkoodu waa sumaysan yahi. Wa caadatullaahi fii hadki astaari mutanaqisiihim macluuma. Dadka culummada nuqsaamiya sida Ilaahi weyna u dilaaciyo u fadeexeeyana waa arrin la yaqaan, arrin la yaqaan wey oo la og yahay, la og yahay. Lianna alwaqiicata fiihim bimaa hum minhu bura'aa'u amrun cadiim. Maxaa yeelay in culummada lagu dhaco, wax laga sheego, lagana sheego waxay beri ka yihiin, arrinkeedu waa weye. Wa tanaawulu liacraadihim bizuuri waaliftiraa'i martaqun waqiimu. In waxa weeye sharaftooda la gaaro been abuur, iftiraa, waa makaanu daaqid xun. Waalikhtilaaqu calaa man ikhtaarahum allaahu minhum liincaashi alcilmi khuluqun damiim. In lagu been abuurto dadka Ilaahay u doortay cilmiga waa akhlaaq liidata. Laakiin waliqtidaa'u bima madaxa allaahu bihi qowla almutabiciina min alistikfaari liman sabaqahum wasfun kariim. Laakiin waxay tahay in lagu daydo wixii Ilaahay ku ammaanay dadka raaca nabiga iyo saxaabada, oo ah inay dembi dhaaf u weydiiyaan culummadii ka horreeyday iyo dadkii mutaqiintaayoo saxaabada ugu horreeyaan, waa tilmaanta wanaagsan. Maxaa yeele markaasuu aayaddii keenay oo uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniintii ka horreeyday u dembi dhaaf dalba. Allena makaarimta wanaagsan iyo makaarimta xunba asagaa u ogaal badan. Wاladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana ilaa aakhiri aaya keen. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.